Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin ayaa ku dhawaaqay in talaal cusub oo lagaga hortegayo cudurrada ku dhaca beerka iyo maskaxda laga bilaabi doono gobolka Togdheer. Isuduwaha ayaa hadalkan ka sheegay tababar usoo gabagaboobay howlwadeennada caafimaad oo ka kala socday degmooyinka Burco, Oodweyne, Buuhoodle iyo Caynaba.
Qaab tallaal nooc gaar oo cusub oo aynaan hore weligeen loogu arag waddankeenna intii uu jirayba, beri hore iyo beri cusub dhawey toona. Tallaalka la yidhahda pentavalentka weeye ee xanuunada beerka iyo maskaxda ama orgooye la yidhahda ha iyo intii hore ayaan jiri jirtay oo la isku daray. Markaa saddexba markii hore aan jiray, imkana shan baa laga dhigay. Fadhiya shaqaale caafimaadka oo ka yimi gobolka Togdheer iyo Oodweyne iyo Buuhoodle, intaasi way fadhiyaan. Waxaa fadhiya gobolka Sool. Dadkaas oo dhan waxay u yimaadeen inay laba casho tababara ku qaataan tallaalkan cusub ee imika inoo yimid.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Xamarji ayaa bulshada gobolka ku baraarujiyey inay ka faa'iidaystaan tallaalkan.
Intaa kabacdi, mashruucan oo hore uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhawaaqay magaalo madaxda caasimadda Hargeysa, waxaynu fursad labaad u helnay maanta innagoo gobolladii bariga wada dhammaystiran inaynu innaguna halkan kaga dhawaaqayno in la hirgelin doono mashruuca tallaalka shanlaha ah oo runtii awal horeba saddex tallaal waa inoo fuli jireen, laba ka mida laynoogu soo daray.
Sarkaal ka socda hay'adda UNICEF ayaa dhinaciisa tilmaamay waxtarka tallaalku leeyahay.
Faraxsannahay yani hadda in maanta Somaliland yani ubadkeedii ay helaan sidii carruurta adduunka tallaalkii muhiimkaa ee shanta ahaa. Hay-adda UNICEF waxay ugu tala gashay oo ay joogteynaysaa yani helitaanka tallaalkaasi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay waxtarka iyo faa'iidada tallaalkan cusub u yeelan doono bulshada, islamarkaana ahaa mid u baahnayd bulshadu. Gobolka Togdheer ayaa waxauu noqonayaa gobolkii labaad ee laga bilaabo tallaalka cusub ee lagaga hortegayo cudurrada ku dhaca beerka iyo maskaxda. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.